Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo si gaara ugu warramayay muuqbaahiyaha Bulsha TV ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda ee golaha guurtidu ansixiyeen, isagoo ku tilmaamay waa cusub oo u bariyey Somaliland.
Waxa weeye waa waa cusub oo kale oo u bariyey Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii anigu shakhsiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Siyaasadda halkii aan ka soo galay ururadaa siyaasadday ahayd, Kulmiye Party ayaa ugu horeyn aan golihii deegaanka ee hore raggii kusoo baxay baan ahaa ee uguna muddada dheeraa. Waxa weeye Kulmiye ayaan markaa anigu ahaa oo aan kusoo baxay. Ururadii markaa tartamayey saddex baana isugu soo hadhay, xisbi qaran bay noqdeen. Sidaa awgeed waxa weeye mar labaadkiina waa tii dee ay saddex xusbi ee kale iminka taagani joogaa ay ku soo baxeen. Waxaan u arkaa mid aad iyo aad u fiican oo qiimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u geeyey baarlamaanka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeye baarlamaankuna iminka muddadooda ay dhammaatay, iyaguna aad buu u mahadsan yahay. Way ansixiyeen, waanay sii gudbiyeen, waxay u gudbiyeen golaha aqalka sare ee Golaha Guurtida aynu idhaahno ee Somaliland. Iyaguna si sharaf iyo karaama ay ku jirto oo fiican oo qiimo badan ayay iyaduna ay u ansixiyeen. Waxaan leeyahay ragga hanka siyaasadeed leh, dhalinyarada iyo ciddii kastaaba, waxa weye waa tartan bay gelayaan. Saddex urur, saddex xisbi unbaa ka soo bixi doona, tiro kastoo ay noqdaanba. Waxaan u arkaa in ay tahay mid aada u qiimo badan oo wanaagsan oo runtii farxaddeeda leh. Saddexda xisbi ee iminka jooga haddii ay dee wax ka soo noqdaanna waa qadar Ilaahay iyo calaf, haddii ay wada dhacaanna waa qadar Ilaahay iyo calaf. Waxaan leeyahay waa mid loo baahnaa xilligiisiina dee iminka taagan, waan soo dhoweynayaa.
Adigu ma ku jirtaa ragga han kale ee doonaya inay xisbiya furtaan?
Anigu inaan xisbi furto hadda diyaar uma ihi, hadda diyaar uma ihi inaan xisbi furto. Waxaan se jeclahay xisbigii ilaa aasaaskiisii anigu aan guddida fulinta gobolkan ahaa, shaqooyinna waan ka soo qabtay. Raggii ugu horreeyey ee xisbiga, ma garanaysaaye, Kulmiye haddii wey xisbigan sheegaya Kulmiye, waxaan aad u jeclahay inuu soo baxo, wankana uu geli doono xisbigaygu, isaguun baan u alamiinteynaya siduu usoo bixi lahaa. Laakiin han siyaasadeed waan leeyahay, laakiin inaan xisbi furto ama urur furto diyaar uma ihi.
Axmed Cabdi Falay oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay 31-kii bishii Maay.
Loolanka shirguddoonka golaha wakiilada ee lagu jiro waynu ka wada warhaynaa, meel fiican buu marayaa. De waana dhacdaa, marka doorasho dhacdo waa la tartamaa, xisbiyada iyo ashkhaastuba way u tartamaan. Bilxaqiiqan waxa weeye ciddii calaf kalo uunbaa cuni doonta. Laba xubnood ayaa ra-iisul baarlamaanka u sharaxan. Sidoo kale qolyaha mucaaridkii waxa ay shaaciyeen xubno kale oo iyaguna labaad iyo saddexaada. Waa dee wada muuqataa. Waxaanan filayaa dee ciddii Ilaahay u qoray uun inay heli doonto, Ilaahay idinkii ayaan aada ugu rajo weynay biidnillahi. Horta dee doorashadaasi waxay aniga dareenkayga ila muuqatay, inkastoo waqti fog oo dheer ay ahayd oo waqti badan ka dambeeyey, doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii sumcad iyo karaamo iyo sharafba u soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorasho run ahaantii isku sidkanayd oo golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka ahayd. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho aada u fiican oo aynu adduunku aanu filaynin inay qaabkaa iyo sidaa u dhaci doonto. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Waxaana u dhacday si nabadgelyo ah oo aad u fiican ba inoogu dhacday, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii hore weeyaane, waxa weeye dee isagaa keenay, isagaa yani qabtay, qarashkii bixiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa bilad iyo iyaguna mudan in aad iyo aad loo xuso oo loo mahad celiyo komishinka qaranka oo iyaguna sidaad aragtay waa komishinkii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara.
Dhibtii iyo mushkiladii ka taagnayd horena waa u ogeydeen ama waa looga dheragsanaa intii laga baqayey ama laga hadlayey ama la dhaliilayey. Maantase falilahi alxamdu way ka soo baxeen kaalintoodii iyo mid ka sarraysaba.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.